Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxta qaaliga ee waa idin salaama, waa walaashiin Canab Fashion oo maalmaha la waayay. Alxamdulilah asxaabey, aada u fiicanahay, maasha Allah. Wax kaloo kuma maqneen, xoogaa yariis cajis cajis jira, ma fahamteen asxaabey? Laakiin hadda alxamdulilah aada u fiicanahay. Marka alxamdulilah asxaabta qaaliga ee ani aada u fiicanahay, maasha Allah. Ilaahay waa igu caafiyey. Taada kale, dadka xanuunsan oo xanuunka haayo, Ilaahay ha caafiyo. Markasta waxaa iskaga jirnay, maxay ahayd, dhakhtar yani ama daawo markasta iskaga jirnaa. Allahna caafiyo, dembi burburisna Allah nooga wada dhigo dhammaanteena. Shaydaanna xanuunsanin ma la dhihi jirno. Marka bini'aadankaas uu iska xanuunsan yahay. Aan hadda maanta maadaama aan natiijo ah ka keenay dhakhtarkii, masaak waa ku laabtay, ma fahamteen asxaabey? Waxaana maxay ahayd warqado ahne aniga iska leh, ma fahamteen? Waa baaristii laygu sameeyey. Tanoo kaleeto waa computer la ii saaray, ma fahamteen? Halkana warqadeeda computerka meeshay ku dhegan tahay. Marka waa ujeediin, haddii lagu baaro warqadaasoo dhan aa lagu siinaa, fahamteen? Warqadaasoo dhan aa lagu siinaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal, waan fiicnaaday alxamdulilah, Ilaaha mahadad iska leh. Tan labaad daawadan ay saacidaysay oo Ilaahay igu caafiyey. Asxaabay, aan hadda ka hor gaas xuna maxay igu dhacay. Ani gaas ma isku ogaan jirin. Xilli gabadhii igu dambeysay markaan dhalaya gaaska yani isku ogaada zaa'idka ah. Wuxuu isoo dabagalay walaca ahaa. Marka walaciyo isoo dabagalay, marka walac markuu isoo dabagalay, waxaa gaaray heer habeen saq dhexe lay wado isbitaal liigeeyo, 8 saac, 9 saac, 10 saac. Xilligoo asaga markaas qabto maba joogi karabo. Teeda kale gaaska markuu i qabto halkaas, ma aragtay, feeraha ilaa gadaal aa isku duleelsamayaan, saa uma tagaa waa daali jiraa ku dhehe. Marka alxamdulilah, markaas faleen baa laygu suri jiray, waa bixi jiray, waa lii wadi jiray. Xilligaas saq dhex hadday tahay xataa faleen baa la ii suri jiray. Alxamdulilah, markii dambe waxaa isticmaalay kaniini oo maxay ahayd oo dhakhtar ii soo qoray oo 40 miligram ah oo qaali ah. Kaniinigaas aa u cuni jiray oo cuni jiray, waa ku roonaaday. Soo marka igu kaco kaniinigaas isticmaali jiray soo iiga dejiyo daawada gaaska iiga dejiyo. Markii dambe alxamdulilah waa roonaaday. Mar kastaba laakiin waxaa ku soco jiray markaa gaaska soo dareemo, sida markaa basbaaska cuno, markaa cuntada saliidda ka badata aan cuno, waxaan dareemi jiray boga inuu isoo huro oo duudka iyo feeraha ee isku duleysmaan, yani labada bartaas iyo halkaas ay isku aadismayaan. Marka way xanuunayaan. Xanuunkaas marka isoo dareemo, tiyaa soo xasuusan jiray, xanuunkii qaba jiraa soo xasuusanaa. Markaasaa roora kaniini hadduu ii olmo soo gadanaa ama qofaa u dirsanaa. Kaniinigaas haddaan cunin iskaga gaarsiinaa oo ka hortagin zaa'id ay qaban na. Haddii aa marka i qabtaa cunane, xoogaa saacado kadib wuu iga dejinaa. Alxamdulilah, hadda kaniiniga waa ka maarmay, daawooyinaa la ii siiyey, alxamdulilah, waana roonaaday, Ilaaha mahaddas iskale. Teeda kaleento waxaa jirto wiil oo sokor qabo oo qaraabo aan nahay, waan geeyey, maasha Allah. Asagana sidoo kaleete hadda wuxuu cunayaa 2 wiig uu usii socdaa. Marka alxamdulilah, wuxuu yidhi daawada jirkay dhaqaysaa daawada. Alxamdulilah, waxaan dareemaa huu yidhi fudayd. Marka alxamdulilah, asagana Allah ku caafiyo. Dad badan oo sokor qabo ku fiicnaadaa jirto daawada, dad badan oo dhiigkar qabay oo dhiigkarka ka bogsoodaa jiro. Alxamdulilah, ha laga faa'iidaysto insha Allah. Lambarkeena meesha uu saaran yahay, qofkii rabto dhakhtarka waan ku hagaajin doonaa biidnillahi kariim, oo xanuunsan oo u baahan sida lagu xanuunka, waxaa ku dhahayo calciumka qofka ka dhamaaday, bini'aadanka ka dhamaaday, maasha Allah. Daawooyin cudurro guud oo bixiyaa adiga, alxamdulilah, sida babaasiirka, waxyaabahaas oo dhan oo bixiyaa. Marka maasha Allah, daawadan haddartaan ani keenay. Caleyntan hadda kuma isticmaali karo inta sababta tahay waxay u baahan tahay biyo kulul oo lagu kariyo. Marka gurigaa ku isticmaali doona. Hadda caleen hore, caleen waa liigu qoray, laakiin tan ma ahaynin, mid kalaa liigu qoray oo jirka nadiifinayso. Tanna miisaankay ridaysaa. Inaa waxaa rabaa dhudhub iska dhigo, ma fahamteen? Miisaanka badan ma fiicno asxaabey. Marka kabtan laga soo tago, cayil walaahi faa'iido ma lahan. Cayilka dhibaato badan uu leeyahay, xanuunuu keenaa, waxaa ku dhaca culeysaa dareemaysaa, maxaa ahayd wax faa'iida ma lahan. Hadda kanoo kaleete laba waqti waaye, cuntada ka hor waaye. Caawa bilaabi doonaa maadaama uu cusub yahay, wuu sajilan, waa ujeedin ma asxaabey, wuu sajilan yahay. Daawada maanta soo qaatay, caawa cuni doonaa hadduu Allah idmo, Ilaahayna gaarsiiyo insha Allah. Kani kanba caawa bilaaba.
Kanne hal waqti waaye, maya, yacni hal box oo laba waqti la cunayo waaye. Duhurkii iyo waxaa cuni kartaa iyo habeenkii cuni kartaa. Hadda kanaa iska bilaabaa, sababta tahay calciumka u baahnaa. Teeda kale jilba ay xanuun aniga. Kan saddex boxaa liiga soo qoray, ma fahamteen? Haddii xatii oo calciumkaada uu yaryahay, waa iska isticmaali kartaa daawadan, wax dhibaataa ma lahan. Teeda kale daawada waa daawo aad u fiican oo tayo leh, maasha Allah. Oo arkaysaa kanoo kaleente hore waa laigu soo qoray, haddana waa laigu soo celshay, ma fahamteen? Asagana afar xabaa iiga qoran. Kan hadda afar xabaa soo qaatay. Marka ma fahamteen, asxaabe? Kanoo kaleente afar xabaa ka wataa. Hadda kana isticmaalaa. Kan sidii loo isticmaala idin tusaaya, ma fahamteen, asxaabe? Waa ujeediin, 1 times 2 ay igu qoran. Dad badanaa ugu faa'iiday doonaa, insha Allah, oo xanuunsan. Oo waxaa ku dhahay aniga dhabar xanuunka waa qabay weligay, xitaa waa iska qabi jiray dhabar xanuunka, caadi uu yahay. Oo mararka qaar waxaa ku dhahay markaa dukado ma soo laaban karin, yacni markaa saas waxay tartiib tartiiba dhag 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 usoo noqon jiray. Laakiin hadda alxamdulilah, Ilaahay ga cafiyey dhabar xanuunkii, lugu xanuunkii, caga xanuunkii. Shukulad camal oo carfaa, yacni daawo aad dhibsanaysid oo waxaa ku dhahay aa isdhehaysid maahan daawada. Kana kulli waa ka shubtay waaye, dudalka ugu jirtaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Biyo kula loo baahan yahay. Biyahaas kulalka hadda Cabdikaafiyaa soo qaatay. Aniga daawadeedii hore guriga kusoo cuni jiray subaxdii hore, laakiin hadda tan saaka la soo qaatay. Ilaahay amarkiis waxaa ka helay dukaanka, ka helay biyo kulul yaalo. Cabdikaafiyaa hore soo qaatay, wiilka hore soo qaatay. Marka tarmuuskaan kusoo shubtay. Qaando lagu walaaqeyrta, laakiin hadda qaando ma haysto, ani suuqa joogaa. Alxamdulilah, daawadan lagu bogsoodaa, insha Allah. Ilaahay ha nagu caafiyo. Waxay u baahan tahay wax lagu labo, lagu labay u baahan tahay, laakiin aan shaqadeeda kasaayo. Kan kama aragtay, aan ku gedgedinaa, iska raacsiina. Shikilemiihi, shikilemiihi, laakiin waa iska raacsiinaa, ma fahamteen? Ma fahamteen, asxaabe? Waa gedgedinaa si ay iskugu labmato. Haddaa guriga joogi lahaa qaanta haysan lahaa, laakiin hadda qaanta ma haysto, iskuguma soo diyaarinin.
Imevunjika upande mmoja, ni sawa? Ama ni baya?
Waa ujeedin, wuxuu ii noqday shaah cadeys camal oo ii noqday. Wax kastaba caafimaadka ka fiican ma aho, asxaabe? Bismillah. Shukulaato, shukulaato usoo carfaa, walaahi caraf waaye, haddana caafimaadka ka fiican. Bismillah. Ilaahay daawa noogu daro, waa dhamaystay.
Hii moja ndio iko na vumbi, hii ingine ni safi.
Kaniinka cuntada ka hor waaye, hadda lama cuni karo. Kana cuntada kadib waaye, cuntada kadib waaye. Kan asina laba waqti waaye. Habeenkii waxaa ka dhiganaa subaxda, insha Allah, xilliga guriga aan markaas joogo ayay fiican. Tan oo kale intana duhurkaas ku cunaa, laakiin waxaa la rabaa aan subaxdii markaas soo quraacda guriga kasoo tagaa, hal saac inay udhexeysaa la rabaa kan iyo daawadan kaleete. Marka tan markasta waxay noqon doontaa Inaan markastaba dukaanka iskaga soo qaato xabadeeda. Waxaan dhan buu soo qaadana, halkayga xabaa soo qaada, shaqadeeda soo qaadana dukaankayga. Markastaba biyo kululaal soo qaataa, wiilasha soo qaataan oo cunaan. Marka saasay noqon doontaa oo saasaan cuni doonaa. Marka biyo caadi u baahanahay xoogaa. Daawada waxay leedahay macaan macaan, chocolate chocolate. Aniga chocolate ma jecli, caraf chocolate ay leedahay. Teeda kaleente ee mar kasta waxaa badsataa biyaha cad badso. Waxaa isku daydaa mar kastaba inaa cabto 2 liitar yoomihii. Kan hadda 1.5 waaye, 1 liitar iyo bar waaye. Waxaa isku daydaa kan iyo halfkiis inaa cabtid maalin kastaba, kan iyo halfkiis, yacni nus liitar inaa cabtid isku day maalin kasto, sababtoo ah biyaha jirka dhaqaan, caafimaad waaye. Infectionka waxaasoo dhan jirkaada ka sifeynayaan, fahamteen? Marka alxamdulilah. Cabdikaafiyo, Cabdikaafi. Marka waxaa idin leeyahay asxaabey, insha Allah lambarkayga meesha uu saaran yahay. Daawadan alxamdulilah waa ku fiicnaaday, Ilaahayna waa igu fiicneeyey, Ilaaha mahadad iska leh. Awalan tan labaad waa isku dadaalay, dadaal la'aan waa loo dhintaa, ma fahamteen asxaabey? Aniga wallahi habeenkii markaa guriga u hoydo lugaa zaaid ii xanuuni jireen. Waxaa ku dhahay markaa video soo duuwaayo oo marka asxaab oo uga faa'iideynayo. Hadda shalay u dambeysay alaaba Soomaali u dhiibaaye, haddana video kagama soo duubin, waa mashquulsanaa.